Ku yar ha hu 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 hu.
Habdhaqankoodu waxa uu sababay boqolaal su-aalood oo ka taagan ujeeddada Somaliland loogu soo halgamay, islamarkaana dib loogu soo dhiciyey xornimada dowladdii folhallowday 1dii Juulaay 1960. Ciidanka booliiska Somaliland waxa uu caan ku noqday inuu shacabka ku wajaho habdhaqan la mid ah kii foosha xumaa ee ciidamadii dowladdii kalitaliska ahayd ee Soomaaliya, kaasoo sababay halgankii naf iyo maalba lagu hoobtay ee lagaga hortegay tacadiyadii caadada u noqday askartii boobtay xukunka Soomaaliya, kuwaasoo 21 sannadood si xoog ah kaga talinayay jamhuuriyaddii burburtay. Dulmi kasta iyo tacadi walba oo ciidamadii dowladdii Soomaaliya kula kaceen bulshada Somaliland, islamarkaana sababay inay shacabku duurka galaan si ay iskaga xoreeyaan, waa qaar 30 sannadood kadib si badheer ah uga dhacaya guud ahaanba magaalooyinka Somaliland, iyada oo awood dowladeedna lagu muquuninayo cid kasta oo ka damqata oo af iyo adinba kaga gelgelata. Ciidanka booliisku waxa uu noqday mid ay ka muuqato inaan lagu soo tababarin habka loola dhaqmo dadka shacabka, maadaama ay ilaalinayaan ammaanka oo ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee nolosha bulshada, jiritaanka dalkana lagama maarmaan u ah. Howlgalla habeenkii saqda dhexe lagu fuliyey muwaadiniin guryahooda loogu daato, xadhig aan sharciyadda ku fadhiyin oo dareyska ciidanka awood loogu sheegto bulshada, falaal gacanka hadal ah oo ummadda lagu bahdilo, cadaalad darro hadhaysay saldhigyada oo dadka sida xoolaha lagu xidho lagana soo daayo marka la doono, falal aalushdoon ah oo bulshada lagu beegsaday iyo adeegyadii saldhigyada oo shacabka lagu leynayo ayay caadaysteen ciidanka booliiska Somaliland, oo u muuqda kuwa aan fulinta ficilada qalloocan cidna uga baqanayn oo si isku hallayn ahna shacabka ugu adeegsanaya awoodooda si ay markasta u fuliyaan howlgalladooda guracan. Waxaa bishii Januari ee sanadkii 2017 ay xukuumadda Kulmiye si badheer ah u fashilisay qorshe lasoo abaabulay oo daarnaa in la saxeexo codsi ku saabsan dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada booliiska. Kadib markii ay codsiga ka dhanka ah habdhaqanka booliiska ay gacantooda ku saxeexeen dad gaadhaya 610 qof oo rayda, qaar kalena hab online ah kaga qayb galeen, ayaanay dowladdu bilowday dacwado ciqaaba iyo inay si gaar ah u bartilmaameedsato dadkii isku xilqaamay inay saxeexyada ururiyaan. Kumanaan qof ayaa diyaar u ahaa inay saxeexaan codsiga. Haddii uu wakhtigaasi suuragal noqon lahaana, waxaa hubaala in habdhaqanka ciidanka booliisku aanu ahaadeen sida uu maanta ugu calaamadsan yahay xumaanta falalka foosha xun ee lagaga cabanayaana uu codsigaasi daaweyn u noqon lahaa. Habdhaqanka guracan ee ciidanka booliisku kula kaco dadka shacabka ah oo wakhtiyadan dambe noqday mid si joogto ah u dhaca ayaynu soo qaadan doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dibadda u soo saaray habdhaqankooda guracan iyo nooca isbedel ee wakhti xaadirkan ku habboon in lagu sameeyo ciidamada booliiska. Falkii gacanka hadalka ahaa ee ciidamada booliiska Somaliland la beegsadeen suxufiyad Hoodo Garays oo ka howlgashay warbaahinta madaxa bannaan iyo hooyadeed oo warqad dhaawac muujin ah u doontay saldhigga Qudhac Dheer ee magaalada Hargeysa, oo ciidanka jooga ay calanka u sidaan kuwa bulshada ku wajaha ficilada awood sheegashada ah ee kasoo horjeeda sharciyada dalka, ayaa ka mid ah habdhaqanada guracan ee ilaa hadda shacabku sida weyn cadhada uga muujiyeen muddooyinkii dambe. Haddii la og yahay jawaabaha aan maangalka ahayn islamarkaana ka fog caqliga fayow ee kasoo yeedhay mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-ad dowladeed oo muhiim u ah jiritaanka dalka, maalin kastana macaamil toos ah oo dhex maro shacabka, waa la iska dayn lahaa dhawaaqyada cabashada iyo garnaqsiga iskugu jira ee bulshada kasoo yeedhaya wakhti kasta oo ay taabato dhibaatada ciidamada booliisku ay ku hayaan. Suxufiyad Hoodo Garays waxa ay bulshada Somaliland usoo bandhigtay wixii ay kala kulantay saldhigga booliiska ee degmada Maxamuud Haybe iyo dulmigii waalidkeed ku wehelinayay ee ay ka wajaheen halkii ay cirsiga bideen, oo haatan saraakiisha ugu sarreysa ay ku doodayaan in nolosha labada muwaadin ay ka badbaadeen toogasho kaga iman lahayd kuwii ay adeega dowladnimo u doonteen.
Gabadhii baa iyaduna babiga ka siisay oo anigii iyadiyo isagii baa wada qabtayoo laba askari oo kalena way noo yimaadeen, saddex askari iyo gabadhii uu u yeedhay oo markaa de anigu gabadhii uun isqabsanay bay saddexdii askariba dusha iga dilay. Hooyo gaadhigii iga dambeysay baa iga soo daba degtay. Hooyadii markay iga soo daba degtay, waarna see leedi miyaad dilaysaan tidhi, iyadina waa laygu soo daray oo iyadina saddex kalaa qaabishay. Hooyana saddexdii askariba halkii horteyda ku dilay. Gudaha hore markii nala geliyey ayaa weliba naloogu daray in, maxaan ku dhahday, obiga dhexdiisina nalagu garaaco. Anagu de warkamaanaan hayna, nin baa markaa lahaa waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye.
Garashada iyo aragtida saraakiisha ugu sarreysa booliiska ayaana garowshiyo ay ka bixiyaan ficilada guracan ee ciidanku ha joogte. Waxaabay aaminsan yihiin in toogasho ay ka badbaadeen dadka dulmanaha u noqday. Jawaab aan loo meeldayin ayaanay ka bixiyeen doodda ay suxufiyad Hoodo Garays ka qabto habdhaqankoodii dhibtu ka soo gaadhay.
Goor gobolku dhacay kana joogsan waayey askarigii waardiyaanka ahaa oo qori ku hayey. Nasiib wanaag.
Askarigii xabad kuma ridin.
Ciidanka booliiska waxaa markan haysa diiradda shacabka ay u adeegi lahaayeen, balse dulmanaha u noqday, waxaana tooshka lagu hayaa khaladaadka aan la aqbali karin ee habdhaqanka u noqday. Shacabkuna waxay taagan yihiin halkii uu abaan Cabdiraxmaan Abeeska lahaa.
Saldhigyada miyaad soo martood aragtay muuqooda? Miyaad maqashay ceebaha dhex yaal miiska taliskeenna? Muran muran iyo jikaar kugu dhiciya maaha iyo waytay wanja lagu muraadsada, xabsiga dhiiga lagu mirto, xalig loo maleegiyo, dembiga loo macmalay aadmi mu'aamarada inuu caawada kiisu magac raadsho, marmarsiimo been iyo xujada muumin lagu ogay. Yagaaba kiiska kuu samaynaya, waa murmaya, haa, wuu faruu kuu taagay, mid kale halkan kaaga qabay, bug bug, waa halkaasa laga oran. Haddaad noqoto dhowr saac maxbuus jeelka ku madluuna, marna waa xiisihii dalku kaa masaxaya. Booliis reform buu u baahan yahay, halka u sarraysa ilaa halka u hooseysa ah. Booliiskan inama wadi karo.
Haddaba waxaa la isweydiin karaa nooca uu yahay isbeddelka ay u baahan yihiin ciidamada booliiska Somaliland. Waxaa inooga jawaabaya garyaqaan Guuleed Axmed Jaamaca oo arrintan ku faahfaahiyey waraysi aan ka qaaday horaantii sanadkii 2019, kadib markii ay soo baxeen cabashooyin ballaadhan oo shacabku ka muujiyey habdhaqanka ciidanka booliiska oo ilaa hadda taagan.
Haddaad u fiirsatid waxyaabaha reformka ka mid aan codsanayna, waxaa ka mid aadka ula yaabaysay 72dii baa booliiska military laga dhigay. Si u dhaqmayaa military? Hadda haddaad taliska booliiska tagtid, askari baa hortaagan, inaad u gashid ba lagu ogolaan maayo. Waxaa laga qofka doonaysid la hadal, xitaa accesskii baa ayaa xadidan. Marka aad waa loo gudbiyey, public waa ka dhignay, riboodda waa ku qoray, waa lagu celceliyey, si walba waa loogu gudbiyey, waa la diiday. Waxa leeyahay waxbaa hagaagsan. Qofkuna markuu taagan yahay waxbaa hagaagsan, wax ma hagaajin karo, laakiin markuu qirsan yahay waxna waa hagaagsan yahay, waxna waa qaldan yahay, buu waxa qaldan sixi karaa. Marka waxaan codsanaynaa hadda meel fog baa lasoo gaadhay, abwaanadii dadka caadiga hadlayaan, xuquuqlisaankii waa lasla dhaaf xogaalka ah, in madaxweynuhu guddi madax bannaan saaro, guddidaas baaritaan ku soo samayso saldhigyada. Waxaa laga sheegaya hadday jirana dee wax laga qabto, haddaanay jirinna la beri yeelo. Dee horta haddii la rabo Somaliland lexjeclo weyn laga leeyahay, tallaabooyinkiina sii socdaan ma haddii Somaliland lexjeclo laga leeyahay. Waayo inaad xasuusnaataa dadku marka abwaan nin iska gabiyaa uu ka hadlayo dhibtii, waa laysla soo dhaafay qareen iyo suxuf iyo dadkii xogogaalaha, marka shacabkii caadigaa bay taabatay. Marka arrinkan ha la saxo, dadkana ha laga daaya caburinta iyo xadhiga. Eeg, xadhigu xal ma keeno.
Si kastoo ay noqotoba, Somaliland oo 30 sannadood jirtay waa mid aanay shacabkeedu aqbali karin in ciidamada ammaanka ay kala kulmaan ficilo la mid ah kuwii ay ka gelgisheen ee haadaanta dheer ku riday dowladnimadii Soomaaliyeed ee ilaa hadda la baafinayo. Waxaana waajib ah isbeddel togan oo lagu sameeyo ciidanka booliiska, iyadoo oo ay lagama maarmaan tahay in dib eegis lagu sameeyo sharciyadda ay ku howlgalaan.